Waan
Heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Alaalac iyo muukiindhuhu waxay u haysteen Xoogiisii ka soo baxay halbaarkee.
Haye. Hey!
Shucaacu insanayay.
Showlibindamoode labi waa haldaaguba intuu la cumuuqde anna laanta ubaxa xajigaanu lulaya, anna laanta ubaxa Yuusuf baanu lulaya.
Asalaamu calaykum, meel kastoo ay ku sugan tihiin soo dhawaada. Malaha waa wejiga waxayse qabtaan muddo aad aragna. Waa Yaxya Nuur Muumin, amaan afkaaga kaagama horeyso.
Waa nagu cabta laakiin ya.
Aad iyo aad.
Waa aad baa u salaamayaa asxaabta saaxiibada qiimaha badan ee runtii aan aadka ugu xiisay ee ku xiran janalka walaashay Bilkhayr Axmed, ee runtii maalin aad u qurux badan oo ka duwan maalmaha waaye. Dadkii u qabay inaan xumaan ama dagaal ku kala maqannahay maysan jirin, mana dhicin, insha Allah mana dhici doonto. Howlo adduun, mashquul, dana gaara, wax saasa un baanu ku kala maqnayn sidii janalada hore aan uga soo sheegnay. Wax kale oo dhiba ma jiraan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan aan soo fariisto, garbahoodana aan kasoo muuqdo laba qofood oo runtii qaali igu ah, walaalkay marna saaxiibkay Yuusuf Xaybaro iyo dumaashiday marna walaashay Bilkhayr Axmed Cali. Aad baan u faraxsanahay, janalka anaa iska furtay, soo dhawaada dee.
Soo dhow. Waa mahadsantahay Yaxyow. Runtii saa Yaxya idiin sheegay weeye. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta dib aanu runtii isugu soo noqono muddo dheer kadib, mashquulo iyo howlo jira dartood iyo runtii dana shakhsiyadeed oo gaara oo runtii oo iska ogtiin adduun hawli kama dhammaato bay Soomaalidu hore u tidhi, laakiin alxamdulilah maanta annagaa wada fadhina. Runtii wixii aad nooga barateen insha Allah waad naga heli doontiin. Saaxiibada ku xidhan channelka Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Janno channelkeeda, waxaan leenahay kor ha lays soo qaado. 100,000 baa Bilkhayr in yar ugu dhiman yahay, intaa yarna jaga lagu siiyo.
Jaga lagu siiyo.
Haddii Allah wadaliidmo.
Horaha lay tooro, yaana la ridinin.
Haddana daawanaya channelka subscribe saara, muuqaalka leegareeya, gambareerka U share gareeya asxaabtaada oo baraha bulshada aad kula wadaagayso.
Share gareeya. Commentigan iga soo buuxiya.
Ha ka dhisa, ka dhisa.
Bilkhayr Axmed baan soo dhaweynaa. Bilkhayr, haye, channelkaaga soo dhawow.
Janalkayga anugu horaan ugu dhawaay, waa isaga dhowdhowahay 24-ka saac. Walaalayaalo, wax ma inii sheegaa? Sida inaad reer Muduga u hadlayd rabtiin markan af Soomaaliga reexaanka waxaan kaga guri waayey. Waxaan leeyahay aawo tiimkii Somaliland iyo aniga seediyaashay intay iga aadeen?
Soo buuxiye janalka.
Soo buuxiye janalka.
200
Dhankiina layga jiifaaya. Haa, Somaliland dhan hadday subscribe saarto waa enough. Dadkayga reer Muqdisho, daafaha caalamka dadka ku noolaa, reer America aan ilaabi karin. Dad America waxaa igu xiran aan ku dhahay aan cajiib ah oo aan jeclahay. Yurub inteeda qaybaheeda kala duwan oo dhan, Kenya, Afrikada inta calashaan ee Soomaalida inta u badan tahay, Kenya, Uganda, meelahaas u badan tahay. Dhammaan asxaabteeda Soomaalida meel walba ay joogtaan daafaha caalamka waxaan leeyahay subscribe-kaas yarka dhacdhac islaantiisaga siiya. Waa janne xaajiga islaantiisa waaye, ha igu celcelinina. Aadaa u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaa, aanu soo dhaweyn janalka soo dhaweyn Yaxya Nuur Muumin, Yaxya Budigaab. Aniga maalmahan Budigaab waa iga maqnaay. Dhimalahan laakiin hadda isla joognaa, hadda is burbursan rabnaa, riwaayadihii meeshiisa kasii bilaabo doonaan. Wixii fikrad aad haysiin walaalayaal oo hoos dhacdhac igu soo siiyay. Anigu commentiga tirada inaa akhristo iska jeclahay, iska soo daldal anaa idin akhri doonee. Wanaagna yaa waxaa sida aan idinkaga bartay mar kastaba saasaan idin rajaynaa. Waxaa rabaa marka janalkayga maanta, maadaama aan isku cusubnaa asxaabteydii oo xaajigii oo ustaadkii iyo wixii dhan ay fadhiyaan, fanaankii kaleeto Yaxya Gaab ahayn halkaas oo halkaas iga soo diyaaya.
Fanaankan la sheego oo aan la arkin aan la yaabay.
Waxaa rabaa dadku waxay dhaheen aaweesi Halka heeslayn.
Halka heeslayn.
Dadku waxay leeyihiin aaweesi bilaa muusiga.
Iga dhisa meesha wax un ii sameeya.
Heesii bilaa muusiga ahay aawe. Marka maadaama sanad cusub aan hadda dhex majiiranayno, waa iska baashaal. Waxaan sanadkeena anagu dhimaya, laakiin iska baashaaleeno. Yuusuf, heesta sanadka dhac noogu sii.
Haa, ustaad, soo dhawow.
Aad baa mahadsantihiin. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Saleebaan Tubeec oo heeskan sanadka qaaday.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Waan
Heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaagi noqolo haweeyahay, kii noo hagaagi noqolo haweeyahay, kii noo hagaagi noqolo haweeyahay, noqolo haweeyahay, kii noo hagaagi noqolo haweeyahay.
Qaar ka horeeyo
hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabimayside.
Kuwa
hadhayna dabada waa alla hubsan doonaa, kuwa hadhayna dabada waa alla hubsan doonaa.
Kii
noo hagaagi noqolo haweeyahay, kii noo hagaagi noqolo haweeyahay, kii noo hagaagi noqolo haweeyahay, noqolo haweeyahay, sanadkii noo hagaagi noqolo haweeyahay.
Khayrkaaga la imo waan leenaha 2022.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin fanaaniin ku dhex dhumay ma xumi.
Nin fanaan ku dhex dhuma maxmed, hal heeso oo iska heestii aad khatarta ku eed jac nooga sii.
Kutur kutur.
Kutur.
Heestan khatarta ku ahay goor laba xabaa ii dhiibta hadda ka hor ay.
Labadii xaba mid ma xasuusta hadda?
Xasuustii. Oo era barbartay.
Heese aniga waxaan kuu ogaayay oo faalsa ah, Yaxyow. Ani inta la xasaasa ii saartay.
Dhowr maalin uga badiyey moogta.
Aad iga khiyaantay, adigu khiyaantay.
Waxbaba kama jiro.
Oo waxa hadda waa erayo been ah oo laba erayo isku soo qabsado, Hadraawi iyo Abwaanbusi oo lahaa jiro kale. Ah.
Subaxii bay kicis, taleefon igu kicis xalay ileen ninkii Yuusuf Xaybar ah magaaladu jira challenge-ga markii la sameynayay wuu dhageystay, waxa wax ka jira malbi ninka waa idinku caddeeyay.
Hees waa fahmi waaye.
Xanaaqay qabtay.
Challenge-gii shalayna waa igu gaaday.
Khiyaano lama liibaano, khiyaano lama liibaano. Hadda hal heeso dhaqso dadku ay yaqaanaan dhac ogsi lagaa yeeli maaye.
Alaalaciya muuqiindhuhu waxay u haysteen Xoogiisii ka soo baxay halbaarkee.
Haye. Hey.
Shucaacu igsanayay.
Ya salaam, la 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 la.
La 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 la.
Dhiigana udgoonkan aqalka ula sara kacay ayuu ka yimi bari odaysaniisha hawdiyo ka yimi bari zamadigu waa intii qaldantay ka raallaa.
Xasan Aadan Samatar legend.
Heestan caadi ma.
Wallaahi fanka haddaan soo galay heestaan ku soo galaa, ila soo taliya, commentiga igu reeba.
Wallahi, ninka aniga ku Yusuf khiyaanoole.
Ma wadno. Waa heesna annaga.
Annaga waa heesnay, waa naga dhamaatay.
Aniga qaadaysaa?
Haa, noo qaad laba hees, noo qaad adiga weliba.
Laa hees.
Cabaara nasatay.
Allah ilaah noo naxariiso. Laba hees anina hees maan saan soo hees Sahradow.
Haye.
Showloli deerban showlafta ku haye. Caashaqa lurkiisii showlayda raacde, caashaqa lurkiisii showlayda raacde, adalumay eegmaada showlibindan moode, adalumay eegmaada showlibindan moode, showlibindan moode. Labi waa haldhaguba intuu laacu muuqde, anna Ubaxa xajigaanu lulaya, ana laanta ubaxa Yusuf baanu lulaya.
Wow, laba fanaan iyo fanaan dabayaal, saddex qofood oo khatar ah Ha, mar hees qaad.
Haye, dhaqso ana hees.
Hees maan kuu qaadaa?
Haa.
Ama hees adii daartid iska qaad aniga.
Waxaan iska qaadaya.
Hadii kale Cimraan Qaraami camal ana madaxa kaa tumaan ku dhahay iyo baarlimalka.
Waa lee ciyaar caadi ma waxaan ku leeyahay mataqaanaa kuweysa halka baarliin soo fadhiiso soo heesna u qaadaya.
Hadda leedahay waxaa
Markaan baranaya Cimraan iyo Baarliin, Wallaahi nafta qosol iga dhamaan jirtay.
Baarliin.
Meel darjiina fadhiisan markaas wuxuu kale leedahay, waraa fiiri, maxaad meesha ka soo doontay? Iskiir leersanay hadda heesii qaad. Aniga u qaaday islaantii maxay ahayd? Almahadi eriga waa jira fanaanadii Run Xadi.
Haye.
Daayuhu ma arkaan.
Dayuhu ma arkan kale.
Heeskaas ugu dhufay. Mid Sahra Axmed uu qaaday, Xaliimo Khaliif uu qaaday, ilaa haddaan kaa bedelaya jibiraada rasmi duur bay ahayd. Marka
Hadda dhaqseesii ku dhuf aniga.
Marka heesta adiga kuma qaadayo.
Haye.
Si caadi ah isaga qaadaya. Heesta waxaa qaada fanaankeeni weynaa Bonis.
Aad iyo aad, legend.
Oo Hargeysa jooga.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii sanadka cusubna waa ka arkay, aad baan u salaamayaa.
Insha Allah.
Isaga iyo Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Bushaawi iyo Wulixoobi iyo tiim aad u
Ay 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 ay, waa nii soo soconaa anagana.
Nagiib Axmed.
Waa nii soo soconaa tiimkaas qaacigooda jag jag.
Tiim khatara wuxuu tumaayey oo runtii Danan u badnaa, kooxdii Danan ee xilliga hore. Marka howlahaaga guudiyo danahaaga gaarka, howlahaaga guudiyo danahaaga gaarka, intaan soo gudbinayan kaydii ka gaabsheen inaan ilin, howlahaaga guudiyo danahaaga gaarka, howlahaaga guudiyo danahaaga gaarka, intaan soo gudbinayan kaydii ka gaabsheen, abaalkiiyan ku galay waxba adigoon ka gudin, gafkayga ka yimid iyo godobta boosiya waa laba gudboono garashiya waaye.
Waaw, heestaasi khataray ahayd, Yuusuf Xaybare.
Dhamaatay.
Haa.
Waa iska sii socotee.
Meel halkaas idinku ekeeyey, khalaas.
Ka shakita ugu dhigaya.
Inta kale biraha idinku daray insha Allah.
Duuma kuu digri waysay.
Maxaa heesta record ma gudbisan aniga? Muusig bay baxay.
Bes hay.
Alla qufaca igu rido, qufac qufac.
Waa mahadsantii saaxiibada qiimaha badan, channelkii Bilkhayr Axmed Cali ayaa naga daawanaysiin, tiimkii oo
isku xiran.
Waxay idin leeyihiin Shaqaa sharaf leh.
shaqa inoo ballana. Hawshaa socota.
Shaxaadaa cayb ah.
Ay.
Anigana subscribe-ka ka
Mar dhow waxaan soo wadaa riwaayad aan tinta xiiranayo, ciddii i garan weyso i dul qaadato.
Ayada u taala.
Adigu dad wax badan ay isbedeli doona insha Allah bidnaahi alkariim.
Qoftaana maalin kasta dadka i bari doonto Yaxya waa.
Intaynu ku kulmi barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.